Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa waa Seattle, Washington, USA. Waxaan chance halkan la helnay inaan waraysanno. Waa gabadh aad u da'yar, firfircoon, runtii aan jeclay inaad wax ka barato chance isa videogan aad daawanayso meel kastood adduunka ka joogto, Faadimo Maxamed Deeriye. Faadimo, waxaadna siisaa bal halka aad ku dhalatay iyo halkaad deganeyd iyo waxbarashadaadu intay gaadhay.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm from Vancouver, BC, Canada. Waxaan ka bartay Kwantlen Polytechnic University, Bachelor's in Communications and Business Administration.
Waa Vancouver, BC, waa Canada, North America. Markii aad ka soo baxday, business badan baad samaysay, saanu sheekada ku maqalnay ama aad noo sheegtay, oo ay ka mid yihiin qasilka, huruudda, waxyaala caynkaasa. Kambaniga adigaa furay, bal wax nooga sheeg.
Companyga maxaa la dhahaa Leafleta and Co. Waxaan ka furay Vancouver, BC, oon maxaan ka keenaynay Soomaaliya dhirta naagaha isku qurxiyaan, qasil, huruud, maskax buuq, dhirar badan oo Soomaaliya ka baxo.
Fikrad ka duwan baa maanta kugu jirta, sida dad badan ay halkan isugu yimaadeen ama fiidiyoyada aad jecelnay inay arki doonaan. Soomaaliya tagtay si aad businesskaaga u sii weynayso oo ka sii weynayso intii hore, ama online aad ku iibisid ama dukaan ahaan baad ku iibisid, magaalooyin kale ka furtid. Caleemihii baad raadisay, waddankii baad dib tagtay adoo vacation tegaya. Bal arrintaasi kuu soo bedeshay, waxaad soo aragtay noo sheeg.
Wallaahi runtii markaa meesha tegay maxaa u aaday inaa bacmushtir sameeyo oo alaab soo qaado, laakiin sheekadiisaas ma noqon. Muxuu noqday inaa realityga arko. Meeshii aan aaday muxuu ahaa hawdka oo dhirta ka baxaan, hawdkii oo biyo lahayn, oo dhirta even inta la aadan ka hor dadkii meesha ku dhibaateysanaa oo biyo raadinayo ooman.
Bal waxaad fikrad naga siisaa sawirkaagii ugu horreeyay markaad magaalada gashay. Qof Kanada ku koray, ku dhashay, oon weligii travel gelin baatay. Magaalooyinkii waaweynaa Soomaaliyaad martay, kadib baad miyigii u gudubtay, meelihii caleemaha laga soo gurayay. Aragti intee leeg baad dadkii dhibaataysnaa ama aad aragtay? Maxaad aragteed nooga sheegi kartaa?
Wallaahi wax really laga hadli karo, it's very hard to explain gareeyo. Meesha markaa aaday maxaan arkay dad oo ku leh biyo, even biyo aan ku weysaysano ma leh, waan gebagabaysanaa, ciidda ku gebagabaysanaa. Biyaha meesha noogu dhow waa tuulo intaasoo saacadood noo jirto oo luga ku aadnaa, oo dadna ma u maqno, oo dad waaweyn oo biyo keensan kara maahan, oo waayeel oo gurguramayo inay aadaan tuuladii oo ride helaan oo wax sameeyaan to get the water.
Marka su-aalihii aad weydiisay dadka waad weydiisay sababta biyo u heli waayeen, inaanay awood u lahayn ku tagaan, cid macanayn, yaa noo maqanoo biyo noo keena, yaasan sugaynaa bay ku yidhahdeen. Dhulka cidlada videoga halkaa ka muuqda ay fadhiyaan ama buulasha yar ay ku xidhiidhan, maxay ku yidhaahdeen?
Badanaa waxa dhaco way baxaan oo way lugayaan maalin kasta, subax kasta way lugayaan oo biyo inay soo dhaansadaan, biyo oo haamam u soo dhaamiyaan oo dadka ku sadaqaystaan, laakiin wax joogto ah maahan. Mararka qaarkood gaariyaha meesha ma mari karaan, so ma u suurto gasho inay biyo u keenaan, haamo usoo buuxiyaan u keenaan.
Marka fikrad intee leeg bay kaa bedeshay? Businesskii aad u socotay wuu isbedelay. Dad harraadan, aad u rafaad badan, xoole aan haysan, caruur yaro dhulka jiifta, ama aan idhaahdo aad ciidda ku ciyaarsan, biyo lahayn, dad waayeela oo runtii tabaruc fiican u baahan in wax loo qabto. Maxay fikraddaadii ka bedeshay? Intaad joogtayse maxaad qabatay?
So isla markii markaa meesha aadnay, the one of the first things I sameynay, okay, dadkan biyo ma haystaan, bax aa baxno, biyo u soo qaadno. Waa baxnay, magaaladii aadnay, booyadaa soo dhaaminay, biyihii dadka u keennay.
Booyadda yaa soo dhaamay? Maadaa lacagteeda bixi mise dad baad?
No, anagaa bixinay, jeebabkeena ka bixinay.
Adigoo ayaa marka adiga ayaa kula socday?
Aniga iyo habaryartay Marya Calitaar iyo hooyaday Ayaan Maxamuud Ciise.
Saddexdiinna oo saddex dumaraa socda meesha. Markaad runtii ishii meesha aragteen baad lacagtii aad wadateen ugu tala gasheen, booyad baad keenteen meeshii, haye.
Afar booyadooda soo dhaaminay oo dadka maxaa la yidhi deegaankaas degan oo Shangale la dhaho, maxaa laga yaabaa 3000 oo qof ugu yaraan aa joogo, oo dadkaas maxay yihiin either people oo baadiyaha ka imaaday oo xoolahoodii ka dhinteen, abaarta ugaga dhinteen, qaarna iska yihiin barakacyaar iyo dad raba inay rabaan inay tahriibaan oo magaalada soo maraayo. So almost 3000 oo qof oo biyo la'aan ah waa, it's very heartbreaking markaa meesha aadnay. So isla markii waa baxnay, afar booyadood oo biyaa soo dhaaminay, biyihii waa loo kala qaybiyey dadka ummadda meesha joogtay.
Haye, few days bay intaasi qaadatay. Kadib maxaad go'aamisay? Maxay tahay fikradda ku soo bedeshay marka businesskii aad waday ee doonaysay inaad sii weynaysay eed u tagtay meesha? Maanta waxaad ku jirtaa ceel qodis. Barnaamij laydhaa baad samaysay, laydhaa Waraabi Walaalkaa. Seattle, Washington baan joognaa, Vancouver baad ka timid. Runtii Soomaali badani ma degana. Imaamkii waa ka halkan isna ereyadan ka yidhi.
Waraabi walaalkaa. Walaalka ayaa waaye horta kow, walaalka waa kuma? Inama almu'minuuna ikhwa. Walaalo waxaa ah qof kasta oo muslima ayaa walaalka ah.
Qof kasta oo Soomaaliya jooga waa walaalkaa. Qof kasta oo muslima waa walaalkaa. Ka gees ka gees waa walaalkaa. Ha u dhaafin intaas, ha u dhaafin. Walaalka waa walaalkaaga muslimka. Waa definitionka iyo tacriifka uu Rabbi ka bixiyey: "Innama almu'minuuna ikhwa." Waxaa walaalaha dadka muslimiinta. Marka sidaas daraaddeed ha weydiinin waa gobolkee, ha weydiinin yaa wada, ha weydiinin maxaa lagu qaban. Khayr baa laguu sheegay, khayrka caawi, garab istaag, gacan ku sii, hiil iyo hooba la garab istaag. Muslimku kaa weeyaan.
Dalka inaad noogu soo laabataan, inaad biyo naga caawisaan, inaad baad naga caawisaan, inaad waxbarasho naga caawisaan, inaad caafimaad naga caawisaan.
Naga caawisaan.
Waxaa waaye waxaana dad dunyadii ka baxday oo walaalo ah oo aan waxbarasho lahayn. Diinka waxba kama naqaan oo iskuulka waxba kama naqaan oo annagu waxba isku anfici mayno, idina idin anfici mayno. Waxaanu jecelahay inaad dib noogu soo laabataan, carruurtiinna Yurub tagtay ee waxbaratay farsamada gacanta inaadna bartaan, dugsida inaad wax naga bartaan, inaadna caawisaan, inaana walaalahaya waxbarasho noogu maqan baa tihiin, aad dib dalka ugu soo laabataan oo dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba Oo aydan ilaawin oo aydan Yurub isku ilaawin.
Inaa ilaawin.
Taasaanu idinku buurinaynaa idinka. Annana waa idiin ducaynaynaa, gaalada Allaha idinka indhasaabo. Ilaahay subxaanaha wa tacaala waxaanu idin leenahay in Alla gaalada idinka reebo, diintiinna idinku hadeeyo, dalkiinna idinku hadeeyo, iimaan sareecana Allah idinku soo dejiyo. Waxaa weeye carruurta Yurub ku barbaartay ay diintiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna midnaba ha ilaawin, midnaba ha ilaawina.
Marka waxaan jecelay bal su-aashaydaan ku weydiinaya waxay tahay: maxay tahay barnaamijka marka aad wadda ama ceelka aad qodaysa ama aad dadka halkan naga daawanaysa aad taageero weydiisanaysaa?
So meesha markaa aadnay biyihii soo dhaaminay. The thing is, maalin kasta biyo ma soo dhaamin karno oo dadkii ma u keeni karno. Haddana biyihii marka lasoo dhaamiyo ma ahan biyo oo ceelo laga soo dhaamiyey, waa biyo baraaga laga soo dhaamiyey. Dadkii hadda oo dhoobo oo clean ahayn oo typhoid iyo malaria iyo cudur oo dhan ka qaadayaan dadkii, oo laakiin weliba haddana iyagoo oo ku xanuunsanaya ku abaal qabaan because biyo ma haystaan. So what we did at that point, maxaa dhahnay? Waan ka ballan qaadnay, ballanaa soo qaadnay. Maxaa dhahnay? Ceelaa idin qodeynaa, insha Allah. So markaan galaal u laabanay, of course it's easier qof balan uga ka qaadid, oo especially dad oo dhahaya waxa u baahnay balanaa ka qaadid. Galaal markaa u laabanay, qolyihii dowladda markaa la hadalnay, dhahnay, "What's going on? Maxaa meesha ka jiro?" Baasaweynaan la hadalnay, maxay nagu dhaheen? Meeshaasaa ka hadlaysaan, it's not easy ina ceel lagu qodo. Muxuu lacag badan u qaadanayaa, it takes a lot of energy, it takes a lot of resources, mana hayno. Maxaa lagu qiimeeyey lacag aad u fara badan because biyaha dhulka inta u jirto in that area waa sida loo sheegaya 500 oo mitir. So it does take a lot of resources, lakin insha Allah where our plan is ballantaas inaa oofino.
Fikraddaas aad baad Canada ula dhex martay, especially magaalada especially aan idhaahda magaalada Vancouver aad baad ula dhex martay. Tira dad Soomaaliya kamaad helin. Maanta waad soo gudubtay, haraad la shaqaynaysaa barnaamijka qurguubka la yidhaa. Maraykan waa laga yaabaa inaad chance magaalooyin kale usii yeesho. Dadka haddaba halkan naga daawanaya, ceelkaad qodayso, adigoo Faade Maxamed Diiriya, maxaad ka codsanaysaa inay idinku caawiyaan ood jeceshay caawa fikraddaadii ama waxaad soo aragtay qofkaan chance u helin inaad u gudbiso, please?
Absolutely. The biggest thing I want to say is it doesn't take a lot to come together and change a situation. The situation that we have back home is very dire. It's hard, but Somalida waxay ku fiican tahay when they come together and iskaashtaan, wax kasta way qaban karaan. Inshallah, what I really want our brothers and sisters watching is nothing, just a dollar a day. Dadka sida u dhahaan, it doesn't take a lot of resources to change something. A dollar aad barakaysato oo aan gashato ceel ilaa lagu qado is going to be enough to help if we get a lot of people to do it. So inshallah, that's our plan. The website waa midka meesha ku qoran, as well as the GoFundMe, inshallah. Haddaa fidin kartid even codka, that is a really, really big.
Faraj Allah idin furo wanaagsan. Faraj wanaagsan Allah idin furo. Waxaad bixinaysaa sadaqada Allah idinka aqbalo. Allah idin fudaydiyo. Riig iyo toban.
Bii baan soo qaadanay. Ina Maxamed waa tan. Waxaa la waa hooyooyinkii, waa gabdhaha yagii, dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Fadhi inaynu isugu nimaadnaa waa laga yaabaa. Dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin waa idiin soo ducaynaa. Si ehel Ilaahay roob iyo khayr iyo nabadgelyo intaba Allah idin siiyo. Idinkana Ilaahay sharka ha idinka badbaadiyo. Adduunyadii shar bay noqotay, sharka Allah idinka qabto. Waa yahay nabadgelyo.